Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda ku taxan ku xiran channelkayga Mustafa Ciraaqi. Waxaa inoo socda weli kooraskeenii ee maadada Carabiga ee dugsiyada sare, gaar ahaan ardayda form fourada. Casharka maanta qaadan doontana waa aqraadu nahyi, ujeedooyinka diidmada, ujeedooyinka diidmada. Fiidiyohada hore waxaad kusoo barateen ama waxaad soo qaadateen aqraad lamri, ujeedooyinka amarka, iyo waxaad qaateen ujeedooyinka khabarka. Maanta waxaad qaadan doontaan, insha Allahu tacaala, ujeedooyinka laga leeyahay diidmada. Waa diidmo. Diidmada tana waxaa jira xarfa jira. See loo garan karaa kelmadda inay ku jirto diidmo? Waxaad ku garan kartaa xarafka la yidhahdo xarfu laa. U fiirsada: laa talcab, ha ciyaarin. Maxaa lagaa dalbaday? Inaadan ciyaarin. Laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqin. Maxaa lagaa dalbaday? Inaadan dhaqdhaqaaqin. Laa ta'kul, ha cunin. Maxaan kaa codsaday ama kaa dalbaday? Inaadan waxna cunin. Yani xarafkani laa waxaa la yidhahdaa adaatu nahyi, waa adaadka ama waa xarafka loo isticmaalo diidmada. Shay markaad diidaysa waxaa loo isticmaalayaa laaba loo isticmaalaya. Ayib, qaacidada bilaabana biidni illahi tabaaraka watacaala. Annahyu alxaqiiqi waa maxay? Nahyu alxaqiiqi, diidmada dhabta ah, waa maxay? Maxaa lagu qeexaa? Wa talabu lkafi can shayin ma, waa markaa lagaa dalbanayo shay inaad joojiso, aad faraha ka qaado. Wayakuunu saadiran, wuxuu kasoo fulaa, miman huwa aclaa, meel sare yuu kasoo fulaa inta badan. Marka wax kuu diidayo ama marka wax lagu diidayo oo diidmadaasi ay ka timaado meel sare, ay ka timaado meel kaa maqaam sarreeya, sida rabbigaaga subxaana wa tacaala, nabigaaga calayhi salaatu wasalaam, waalidkaaga, macallinkaaga, maamulahaaga, mas-uulkaaga, waxaasoo dhan af carabi waxaa la yidhahdaa ujeedadeeda annahyu lxaqiiqi, ujeedo ama waa diidmo dhaba ah, diidmada dhabta ah wey. Wa talabu lkafi can shayin ma, kaf waa inaad joojisid wey. Oo xaguu kasoo fulaa? Meel sare kasoo fulaa. Xisada hore waxaad ku qaadateen amru xaqiiqi wuxuu kasoo fulaa meel sare, nahyi xaqiiqi laftarkiisa wuxuu kasoo fulaa meel sare kasoo fulaa. Qad yakhruju nahyi can xaqiiqati ilaa aghraadin balaagiyatin ukhraa minha. Waxaa dhici karta diidmada macnaheed macnayo kale yeelay inay yeelato ayaa dhici karta oo aan ahayn annahyu alxaqiiqi. Maxaa kamid ah ujeedooyinka talo? Waxaa ka mid ah annusxu walirshaad. Si fiican u fiirsada: annusxu walirshaad waa talasiin ama talo iyo tusaale, diidmo ay ku lafaaqsan tahay talo. Ba canaan ama tawbiikh. Altawbiikh waa canaan. Yani diidmada mararka qaar ujeedooyinkeeda waxaa ka mid ah waa canaan. Jana adducaa, ducaa waa duco. Ta ugu dambaysana altaxqiir waa yasid. In sha Allahu tacaala tusaalayaashaas iyaad ku fahmi kartaan, ku fahmi doontaan. Bayin algarada min annahyi fima yali. Waxaa lagaa rabaa shanta su-aalood, shanta diidmo inaad soo saartaan ama inaad sheegtaan ujeedada laga dan leeyahay. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, tusaale wuxuu sheegay dhulka. Ilahay wuxuu yidhi ha fasahaadinina. Ilahay u wanaajiyey, Ilahay baa noo wanaajiyey, Ilahay baa noo sakhiray dhulkaasi. Ilahay wuxuu na farayaa ama wuxuu inoo diidayaa inaan dhulka fasahaadin. Talow diidmadaasi waa maxay ujeedadeedu? Waxay kasoo fushay meel sare, kasoo fushay xagga Allah ay kasoo fushay subxaana wa tacaala, yani meel sare kasoo fushay, soo ma? Diidmadaasi waxay noqon doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala nahyun xaqiiqiy, waa diidmo dhab ah. Meesha waxaad hor qortaa nahyun xaqiiqi. Tusaalaha labaad: laa taakul ilqaata, qaadka ha cunin, fa innahu yaduru bisixa. Mid baa ku yidhi, mid baa ku tiri oo balwadeystiya jaad cunaya, waxaad ku tiri jaadka ha cunin. Sababta maxaa yeelay? Fa innahu yaduru bisixa, wuxuu dhibaateynayaa caafimaadkaagu, waxyeeleynayaa. Waa diidmo. Waxaad raacisay talaad raacisay, waxaad tiri caafimaadkayga ku dhibine faraha ka qaad. Diidmadaasi tala maxay noqonaysaa? Waxaad qoraysaan annusxu walirshaad.
Annusxu walirshaad waa talo iyo tusaale ama talasiin. Ta saddexaad, gabayga ama gabayga Carbeed wuxuu yidhi: لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. Wuxuu yidhi dadka ha u diidin xumaan adoo xumaantaasi la imanaya, ama xumaantaasi mid la mida adoo la imanaya, dadka ha u diidin, ma ficna sida. Waxaa dadka u diidi sida waa in naftaada aad u diidaa. Caarun calayka idaa facalta cadiimu. Arrinkaasi wuxuu yidhi haddaad samayso ama haddaad aad ku kacdo, waxay ku tahay ceeb aad u weyn baynu ku noqonaysaa. Diidmadaasi waxaa ku jira canaan baa ku jirtaa, u canaantay oo wuxuu ku canaantay xumaan iyo dadka ka reebaysa, xumaantaasna farahana waad kula jirtaa. Tawbiikh bay noqonaysaa, tawbiikh, canaan. Afraad: ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Waa aayad Qur'aan ah, Suurat Albaqara ay ka mid tahay, labada aayadood ugu dambaysa Suurat Albaqara. Ilahay wuxuu yidhi muuminka, waa ducada muuminka. Muuminka muxuu ku ducaystaa? Rabbanaa, Rabbigayow, laa tuxamilnaa, hana saarin ama dusha hanagu saarin, hanagu rarin, maa laa taaqata lanaa bih, waxaan awood u lahayn oo culays, yani Ilaahay culays hana saarin subxaanahu wa tacaala. Tan taloo diidmadaasi maxay noqonaysaa? Waa ducaa. Ilaahay baad baryaysaa oo aad waxaad leedahay: Ilaahay dhibta iyo culayska inaga dulqaad. Tusaalaha ugu dambeysa, qaala shaacir, wuxuu yidhi gabayaagu, laa tatlub ilmajda waqnac, laa tatlub ilmajda waqnac, famatlabu lmajdi saabun, famatlabu lmajdi saabun. Wuxuu yidhi sharaf ha dalbanin. Mid buu la hadlay gabayaa kale, Allahu aclam, ama qof kale buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi sharafta ha dalbanin, sharaf way ku adagtay buu yidhi, qanac. Famatlabu lmajdi sacb, sharaf inaad dalbata waa wax ku adag adiga, yani uma qalantid inaad sharaf iyo maamuus iyo cisi inaad hesho, waayo ehel uma tihid. Waa siduu sheegay gabayaagu. Bal talow diidmadaasi maxay noqonaysaa ujeedadeeda? Waxay noqonaysaa taxqiir, waa yasid. Waxaynu dhamaatay, baaraka Allahu fiikum, casharkii oo ah aqraad nahyi, diidmada iyo ujeedooyinkeed, insha Allahu tacala. Dalbani, sababtoo ah sharaf inaad dalbataa way ku adag tahay oo ma qalantid sharaf. Bal talow ujeedada diidmadaasi maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa التحقير. Shukran jaziilan lakum ayuha طلاب الأعزاء. Waxaan rajeynaya biidni Illahi tabaaraka watacaala inay casharkaad fahanteen. Waxaan runtii casharkeena muddo ilaa 8 beri u socday. Waxaan rajeynaya in 8 maro inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.